Jiray hadalladaas oo ah jebin siyaasadeed uu ka dhigayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid karaamadiisii iyo awooddii uu lahaaba ay meesha ka baxday, isla markaana uu ku faraxsan yahay jab ka dhacay, isaga oo ka dhigaya mid madaxweynaha ku kooban. Sidaana wuxuu ugu xadgudbay qodobka 208 farqadda labaad iyo 215 xeerka ciqaabta guud. Qodobka labaad, sidoo kale waxa uu xildhibaan Maxamed Abiib sumcadil u geystay hoggaanka ciidanka qaranka iyo guud ahaan ciidankaba, isagoo ka dhigay inuu ka dhex jiro musuq maasuq, sida uu ku sheegay waraysiga isla farqadda koowaad ku xusan. Waana sidan hadalka uu jeediyey xildhibaanku: Ciidanku lacag fiican way qaataanee, laakiin waa lagu dhex nool yahay ciidanka oo ragga way jebiyeen aan ku leeyahay ayaa miisaaniyadda ka qayb qaata. Anigu waxaan cadeymo cadcad u hayaa inay hoggaanka ciidanku cunaan miisaaniyadda ciidanka oo ay ku dhex nool yihiin, waayo anigu waxaan ahay guddiga dabagalka golaha. Waxaan hayaa cadeymo. Waxyaabaha mamnuuca ah ee lagu qarsado ciidanka waxaa ka mid ah: adduunyadoo dhan dal kasta ciidankiisa fayl ayay leeyihiin oo tiradooda waa la yaqaanaa. Innaga waxaa la ina yidhi ciidanka waa sir. Sababta waa sir loo leeyahayna miyaad garanaysaan? Waa ku qarsiga maasuq maasuqa, waa ku qarsiga caaglaha weeye. Warkaas oo ah mid uu ku cambaaraynayo ciidanka qaranka iyo hoggaankoodaba, isagoo hayn wax caddayna caaglaha iyo musuqmaasuqa uu sheegayo, waxaana warar been abuur iyo sumcadil ah aan ahayn. Sidaana wuxuu ugu xadgudbay qodobada 219, 268 xeerka ciqaabta guud. Qodobka saddexaad, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu jeediyey 16-kii bishii tobnaad 2023 hadallo uu ugu danaynayo cadowga huwanta ah ee soo weeraray magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in dagaalkaasi aanu ahayn mid xaqa, dagaalka xaqa ahina uu ka socdo Falastiin. Sidaana waxa ugu gafay qodobka 190 xeerka ciqaabta guud. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu si joogto ah ugu hor imanaya danaha qaranka, isaga oo ku sifoobay inuu taageero kolba dhinaca ka soo hor jeeda danaha Somaliland, sababtoo ah waxa uu ka hor yimid heshiiskii is-afgaradka ee ay Somaliland la saxeexatay dalka Itoobiya 1-dii bishii koowaad 2024, sida uu ku sheegay war-saxaafadad uu jeediyey 14-kii bishii toddobaad 2024. Balse wuxuu isla xildhibaanku hore u taageersanaa in Itoobiya haddii ay doonayso in dekedda Saylac ay maalgashato loo oggolaado, sida uu ku sheegay war-saxaafadeed uu jeediyey 16-kii bishii tobnaad 2023. Waxaa xusid mudan in xildhibaanka safar uu ku tegey dalka Jabuuti 22-kii bishii shanaad 2024 ilaa 29-kii bishii shanaad 2024 uu halkaa kula kulmay safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti. Fadhiga markii uu soo noqdayna waxa uu jeediyey shir jaraa'id uu kula afkaar yahay Soomaaliya kagana soo hor jeedaan danaha Somaliland. Waxaanu xildhibaanka ballanqaad iyo faa'iidoba ka helay dowlado cadow ku ah jiritaanka, goonisitaagga iyo aqoonsiga Somaliland. Sidaana wuxuu ugu gafay qodobka 189 iyo qodobka 208 xeerka ciqaabta guud, qodobada dastuurka ee aanu ku dacweynayno inuu jebiyey xildhibaanku. Shan, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ku xadgudbay qodobka 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaartii dastuuriga ahayd, isagoo kana hor yimid dalkii iyo dadkii uu ku dhaartay inuu daacad u noqonayo, isla markaana sheegay inuu ku faraxsan yahay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu jabo. Qodobka lixaad, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ku xadgudbay qodobka 123 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigaya mabaadi'da iyo waajibaadka ciidanka qaranka inay ilaaliyaan difaaca iyo madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka dhigay dagaal huwanta ay ku soo qaaday mid aan xaq ahayn oo ka xaq ahi uu yahay Ka Falastiin ka socda, sida uu ku sheegay waraysigii uu bixiyey 16-kii bishii tobnaad 2024. Qodobka toddobaad, xildhibaanku waxa uu ku gefay qodobka 38aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku waajibinaya inuu ilaaliyo nabadgelyada, ammaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka hor yimid waajibaadka shaqo ee dastuuriga ah, kuna kacay dembiyo waxyeeleynaya nabadgelyada iyo ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, maadaama uu xildhibaan Maxamed Abiib uu ku kacay faldembiyeed sare ku xusan oo ah dastuur jabin, ku xadgudub arrimaha ciidanka qaranka iyo nabadgelyada dalka, waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada inay maamuska xayuumin ku sameeyaan si waafaqsan qodobka 49aad farqadiisa saddexaad, 79aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, si baadhis loogu sameeyo dembiyada aanu ku dacweynayno, loona horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xeeraalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye.
Maxay tahay kuwan page-ka ka dambeeyaan waa maxay? Page-kan muxuu yahay?
Ya qodobadii soo korgaray waa qodobadii.
Qodobada Okay. Mudanayaal, arrinta tan waynu u codaynaynaa maanta. Muddaynala jiray imika 2 bilood iyo dheeraada. Marka inaynu u codaynaa ayaa loo baahan yahay. Tirada waa la sugayaa
Ya.
marka Cabdilaahi 50 baa fadhiya. Okay. Cabdilaahi.
May.
Arrintan
Gudoomiye, codka siida dood haddii bilaabanto waa.
Waa codayntu waa la bilaabayaa, laakiin qofka kelmad odhanaya aniga codayntu laakiin waa bilaabaya.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على امور الدنيا والدين.
Cabdilaahi waa sharcigaa diidaya.
Waa u yaro kooban. Ha gudoomiye, waad mahadsan tahay. Waxa unaanu doonayna
Cidna isaga cidina ka dambayn mayso, cidina
maya, waxa unaanu rabnaa xadhigiisii shalayto waxa war ka haysaan oo na siisaan. Ka dambe, xadhigga dambe waxa war ka haysaan na siisaan baanu rabnaa, marka laga reebo kan xasaanadda.
waaye markaynu codaynta dhamayno ayaynu arrinta waa idin siinaynaa wixii aanu xog hayno. Marka xanaaqanaya gaxanaana taagtaagaysaa naga joojiya, naga hadlay hadlaya waa maxay meesha? Waxaa 57 xildhibaan baa fadhiya. Arrintaa codaynteenu gelaynaa. Arrintaa Cabdilaahi soo jeediyey markay ka dhamayno xoga yaryar waa jiraan, waan idin siinaynaa, waxna qarsanayne waa wax la wada ogyahay. Waxaa ka dambeeya u warqadda soo gaadhay, warqaddana waanu idinku sheegaynaa suga. Okay, codayntii baynu haddaba gelaynaa. Miyaydaan maqlay? Keen Jamaal, keen. 57 baa fadhiya xildhibaan sidaa laynoo sheegay. Miyaa wax cidi baxday dambe? Waa 57.
Okay, soo jeedinta xeer ilaaliyaha ee maamul xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib baynu u codaynaynaa. Inta ogol soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud, inta ogol in maamuuska laga xayuubiyo ama dhowrsanaanta laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib, gacanta ha taagan. Okay. Inta diidan in laga xayuubiyo maamul dhowrsanaanta xildhibaan Maxamed Yuusuf, gacanta ha taagan. Laba wax la yidhaha ma jiraan, dejiya, gacan taaga, gacan keliya la sameeya. Waa laba gacmood lama ogola, gacan keliya hala taaga. Jimcale, fadhiiso. Ya. 51, 51 baa diidan. Okay, yaa ka aamusay? War laba soo maaha, ciday doona ha ahaadaane. Okay, 4, 6, 7. Okay, natiijadii saddex xildhibaan ayaa oggolaaday in dhowrsanaanta laga xayuubiyo xildhibaanka, 51na waa diiday, labana waa ka aamustay, anna maan codayn, guddoomiye ahay. Marka natiijada halkaasay ku jabtay ama ay socon weyday soo jeedintii xeer ilaaliyuhu, sidaasay ku dhammaatay. Marka halkaasay ku dhamaatay arrintaasu. Ya soo jeedintii xeer ilaaliyuhu way jabtay, halkaasay ku dhammaatay. Ya. Jamaal. Mudanayaal, haddii aanu wixii xog aanu ka hayno aanu bisino arrintaa iyada ah, xiritaanka xildhibaanka, annaga war ma aanaan hayn, sidiinaasaan u maqalay in la xidhay xildhibaanka. Markaanu maqalayna annagu xalayta waa aragteen oo waxaanu soo saaray warqadaanu soo saaray aanu ku caddaynayno in arrintaa aanu aragno inay baalmarsan tahay sharciga.
Oo qaabka xildhibaanka ama loo qabtay ama dee maxay to warmaha mahaya xaggaas ka alaa xaal wax cusub kuma yaalin oo tan maaha, tan waa kuwa envelope bay ku jirtaa halkay taalla baalka yar. Marka anagu sidaa intaas waxaa uu ka dambaysay mar dhaweyd baa warqad xeer ilaalinta ka timi naloo keenay. Waa isla uun markii aan isha yaro marinay, waa uun tii hore unbay daba socotaa ay isku yihiin, waana laydin akhriyi doonaa. Intaasun baa ka dambaysay. Warkaan ka haynaana waa intaa. Ha. Okay, warqaddu waa tan, waa isla uun arrintii hore unbay daba socotaa. Ogeysiin xadhigga xildhibaan Maxamed Yuusuf Maxamed Abiib Yuusuf. Anagoo tix raacay, anagoo hab raacayna qodobkii 49aad firqadiisa afraad ee dastuur 20kii bishii sideedaad, kuna sheegay in Somaliland lagu kala bixi doono oo aan laysla sii huursanaan doonin. Hadalkaas oo ah kicin dadweyne inay ka hor yimaadaan jiritaanka qaranimada Somaliland oo ay ku kacaan falal waxyeelaya nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka. Saddex, xildhibaanka waxa uu caadaystay faafinta kala qaybinta bulshada ku dhaqan Somaliland si uu fidno u kala dhex dhigo wadajirka, isku duubnaanta iyo walaaltinimada ummadda ku dhaqan Somaliland, isagoo soo faqaya colaado lagaga heshiiyey shirweynihii dib-u-dhiska, shirweynayaashii dib-u-dhiska Somaliland ee ka kala dhacay Burco iyo Boorame 91 iyo 93. Waxaa kaloo xildhibaanku u adeegaya si ka hor jeeda danaha Somaliland oo taageeraysa waddamo shisheeye oo cadow ku ah horumarka iyo gooni isutaagga Somaliland, isagoo.